Bilaash ah, bilaash, lacag kaama qaadanayo. Haddaa haysta lacala ilmo aad dhashay oo cudurkaa helo, qaabkee? Kawsar baan daawan jiray oo Kawsar baa ahayd. Waxaas dhimcayd Kawsar iyo keedii iyo kan wiilkayga isku mid maaha. Maybe Kawsar keedii iyo kan odagayga isku mid maaha. Sababta Kawsar shaksi weeyaan, wiilkaaga iyo ilmahaaga iyo naagtaadana waa shaksi. Laakiin at least waxaan kusii siiyey wax fara badan aadan hesheen ogaateen. Waxaan caadi kaaga dhigay inaan depressionka aan ku dhaho is real, is okay. Qofka ugu horeysa media soo fadhiista oo Soomaaliya oo ku sharaxan ahaa, waxaa rabay 3 months keliya aan kula joogo. 3 months waxay hadda ku socotaa 3 sano iyo dhowr 9 bilood ba maranaya. Aan kugu soo gelina caanku kugu noqdo, kuma soo gelina lacag kaa qaato, kuguma soo gelin inays barano. Dad fiican waa ka bartay, dad fara badan oo xunxun oo iduubtana waa ka bartay, oo xaasidiin oo dadkayga iyo ehelkayga ugu daray. Marka hal asxaan isu sameyno, show respect. Hadday ku anfacaysana dhegeyso, haddana ku anfacana i block. Ma helaysid chancekan oo kale haddaan caawa dhinto. Markaad dhinto 5 casha ay hadan haysa sawirada ay qaadanaysaan, hadhowtana move on ba sameynaysaan, sax? Marka intaan nool ma kala faa'iidaysanaa idinkuna nooshiin. Adduunkan waxaa ugu xun qof Soomaaliya inuu ku dhaco bipolar. Sababta Soomaalidu markooda hore ayay maskixiyan may dhamaystirneen, dagaal iyo wax kusoo koreen, gaajo iyo qabyaalad iyo qashin. Wadankan aan joogo qofka markuu bipolar haysta, waxaan sheegan waxaan ku keenay ifkay. Markay haystaan bipolarka gabdhahooda, sida maanta kale hadda aan dareemayo, xoog u dareemayo, waxay isticmaalaan 1 million lacaga. Ma fahantay? Intay tii hooyada isticmaalaan oo tii abooda isticmaalaan bay waxay isticmaalaan kaar deeni qaataan mise meel kasta mariyaan. Hadhowtana subaxa xigta dowladda bixisa oo hadhayda, laakiin ka xanibta qofkaas deyn dambe inuu qaadan, lacagta waa laga bixiyaa. Ani ma haystaa hooyii aabaan kaarkooda mariyo. Kayga midha soo mariyey, maka fekedhay? Kayga ma soo mariyey? Bishii ma ii gaadhaa 2 casho? Tolma giftan ku bixiy anaan ogeyn. Talow muxuu kasoo iibiyey 20 xabo daqiiqa anuu cunayne? Talow ma reerkan wada shubay? Talow ma nin been ii sheego maskiin aan wada shubay? Talow waa question maku dhahay waa sameeyey. Talow ma naag ii calacaashay oo lacag badan haysata oo been ii sheegtay miyaan u diray? Ma weliishi? Miyaan baryayaa mise lacagtayda isoo diraya aan u dirsaday mise waan baryayaa? Talow naagtii sharata hore intaa ku khaldamay anagoo raba in fiisii dhaqso laygu dalbo ee bilan igu dalabto, aan naagta intaa ku khalday Snapchatka baasaboorkaygii cameraka ku shubatay oo halka iga daawanaysa right now, aan garanan qof ay tahay, anoo bilan baasaboorkayga kusii wadan inay fiisa iga dalabto. Sababta concentrationkayga xun, concentrationkayga baa intaan u diray baan hadha tiro isoo wacday. Saan ku dhahay bilan baan la hadlay, maxaan ka caawiya? Lama hadli karee. Snapchatka message u diray, message u diray, waxaan arkay baasaboorkayga oo camerulka ugu jira. Saan ku dhahay bilanay oo adigana kuma soo dirin, ilaa qof kale baasaboorka u diray. Waa wacay, waxay ku tiri, waxaan ku dhahay maxaa baasaboorkayga camerka ugu ridatay? Ilaa qof kalaan kugu soo khalday, walaashay bilan kugu khalday. Mase ku tiri maxaad adigu igu soo dirtay? Saan ku tiri please ma delete kartaa? Sababta informationkayga baasaboorkayga weligay markay igu horsaan baa laba qof u diray, Tokyo iyo bilan kala diray. Nolosheeda meel aan wax ku dalbanay mooyaane baasaboorka iyo informationkayga iyo dhalashadayda iyo shantayda la barcid ma siinin. Nama tuuri kartaa? Maxaad igu soo dirtay? Ma lacag baad baahan tahay? Saan ku yidhi siilkaaga baad weydiinaysaa lacag ama ma qof dadka tugsada ii malaysa? Na nolosha maarta anoo libaax raadinaya goobinaya TikTok may aragtay? Ilaa qof rabo inuu khasab igula hadla mooyaane intuu lafka soo qabsaday. Nolosha miyaan ku baryay? Miyaan ku aqaanaa? Abaay, ma delete karta baasaboorkayga? Haddaa Ilaahay Nabi Maxamed sal slam aad u soontid oo soon ilaa haddaa Ilaahay u soontid, Nabi Maxamed sal adigu ka keenay. Maxay u samaysan ku sheegay abaaye? Block bay saadhay, baasaboorkayga camerulka ugu jiraa. Laakiin hal wax bay ilaaweysaa, hal wax bay ilaaweysaa. Haddii lacalla ay isku daydo intay account fake samaysato Inay informationkaga soo geliso horta dowladda dambi gelin hawl gelinaysaa oo basaboorka noqonaysa inay bedelaan, lambar cusub siiyaan. Adigana haddaad joogto Minnesota joogta, la sheegay naagtaas aad shalay ii sheegtay, haddii aad lacag la samaysid akoonkaaga fake aad soo gelisay, akoonkaaga fake aad soo gelisay, waxaa ku dhici doona Christopher baan ka adeejinaya u dhahaya qofkaas informationkiisa ii sheegay wixii lagu soo furay. Markaasaan sharciga kula teegsanaya. Markaasaa haddii aadan jeel marin, ganax baad maraysaa lacag. Maxay dheh macanto inaad ibloogtana kumaasanta, sababta waxaa laga yaabaa waxyaaba kala badan in kugu soo khadli lahaa anoo bilow un wada. Snapkayga waa nacay dadaan garanaan ku haysto. Soo Soomaaliya heerkasa maraysan idinku dadka baasaboorradooda markayd kusoo khaldaan inaad meel dhigataa mustaqbalka saad lacalla Kowsada ku xanaaqday aad usoo saartay meel Kowsar, laakiin markooda kasoo dadaashay iyadoon ceeb lahayn, iyadoon cay lahayn, iyadoon faar lahayn. Haddaan hadal kuma imaado isma baraneenba, waa idinka caqli badnahay, waa idinka caqli badnahay wallahi. Haddaan faar lahaan lahaa halkan ma soo fadhiisteen. Faar waxaa igu filan halkan aan fadhiyo. Sababta gabdhahayga ma soo fadhiistaan TikTok. Ma arkaysid naag Warsangeli TikTok fadhida, ma arkaysid. Lacag baa lagu raadiyaa, khaas ahaan gabar ogslaa lacag baa lagu badigowaa. Marka tanoo faar leh kuma timaadeen, tanoo gaajaysan oo aan kasoo dadaalin nolosheedii kuma timaadeen, tanoo dayacan kuma timaadeen, tanoo jeel soo gashay kuma timaadeen, tanoo bilaa tacliina kuma timaadeen, tanoo jaahiliyad oo dayacan kuma timaadeen. Laakiin right now waxaan kuu ballan qaadaya markaan halkaa xidho ama idinka igu jira inta dukaanka tagno wax kasta uu kaarkaas marsamayo inaan marino. Soo anigana odaga soo dir lacagtan ku dhahay soo dir. Ma soo dirin. 3 saacadood baan haystaa stressing. Saddex dhan baan haystaa. Haddana waxaan u baahanahay laba taliye. Bilan waan haystaa, gaasirana waan haystaa, waxaan haystaa oo kale laba taliye kale aan u baahanahay. TikTok iyo token waan haystaa, hal taliye kale aan u baahanahay. Ifka haddaa waqti haysid, waxaan rabaa la taliyahayga marka qof igu dhaho lacag keen, beenbeen lay sheego oo laygu dhaho tusaale ahaan ilmaa iga gaajisan lacag bay siin kadhaa, inaan adiga kusoo weydiiyo. Haddii lacala saddex kale mashquul iga yihiin, ma geli kartaa booskaas nadaro if real ifka kartid, hubin kartid inay run ugu baahan yihiin, inay khiyaameynayaan? Sababta waa gacan furanahay. Waxaan jeclahay waxaan cunay dadkan in la cunaa, laakiin ma doonayo qof iga faa'iidaysanaya. Soo haa may wuxuun soo qoran ka awoodiye.
Omen Max 16 gaming laptop.